Xashka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan ololahan doorashada ah ee xukuumaddan cusubi, iyadoo wakhtigeeda cusub yahay, ay gashay inaan ka faalloodo xogaha aan helayo iyo xuuraanka ayaa wax badan intaa ku raadiya. Waxaana dadku isweydiinaya caqliga leh, war dowlad cusub oo wakhti kooban joogtay waxaa ku kalifaya olole doorasho iyo inay mar walba ka sheekeeyaan shanta dambe iyo hebelka igu xigaya waa kan iyo waa waxaan laga sheekeynayo iyo maxay leeyihiin dadkan lagu gurayo xisbiga iyada oo aan doorashaba la gaadhin ee uu la yaabanaa ninkii Dhulbaantee loo dhiibay maxaa wasaaradda biyaha in Cabdimaalig. Yacni dadku wuu isweydiinaya, waana arrin nagu uguba inagu cusub. Arrintaa waan baadi doonay, waan ka daba tegey, waan xuuraamay, xogtii baan idiin hayaa. Xogtaan idiin hayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani iyo xukuumaddan cidda ka dhex wadda ololu horta waa Xersi iyo saddex inan oo Xersi madaxweyne ag jooga oo aan daacad u ahayn ee mustaqbalkooda ka fikiraya inay ayagu meesha sii haystaan, maantana kan la dhamaystaan, ka dambana Xersi ay arrin wada galeen. Waa xogahay markaan raadiyey. Nimankaasi waa nimankan la yaqaano ee madaxweynaha yacni isticmaalaya awooddiisii iyo shaarkiisii xidhan. Waa nimankii inoo sheegay dhowaan uun madaxweynuhu inuu warqad cad sito, toos bay dee inoogu sheegay, 10% ama 20% buu ku qoraya bay idhahdeen, inta kale annagaa ku qorna, afkooda ka yidhahdeen. Anuu kama sheegayo been oo kuwan.
Madaxweyne xogtii iyo xaqiiqadii ka xidhan. Maanta madaxweynahaynu dooranay warqad cad buu sitaa. Warqadiisaa cad waxaa ku qormaya, waxaa laga yaabaa 10 to 20% ka mida inuu isagu qoro, 80% kalena tiimkaa uu doortay ay qoraan.
Waa ninkaasaa ka wakiilo afkooda ku hadla inta badan, kuwa kale way isqariyaan oo ma hadlaan, laakiin nimankaa ku xeeran madaxweynaha, ninka afhayeenka u ah ee gacanta xitaa wax ku dhirbaaxayaan, markay wax dhirbaaxayaan xitaa gacantiisa wax ku dhirbaaxaan, waa ninkan, waa Khadar. Ninka wasiirka dibadda ku hadla afkiisa, ka gudaha ku hadla, ka biyaha ku hadla, ka teknolojiyadda ku hadla, ka macdanta ku hadla, sheer walba ku jira waa isaga. Waana awoodda dhowrka qofa buu isagu afhayeenu yahay oo afkoodii lagula hadla, keligii maaha. Waxay qaribayaan isagaa lagu dhirbaaxayaa, waxay duminayaan isagaa lagu duminayaa, cagafta la isticmaalaya waa isaga. Nimankaa iyo Xersi ballan bay wada galeen. Ballankay wada galeen wuxuu ahaa oo uu yahay 5 sano iyo 2 sano oo kordhina, toddobadaa markuu Cabdiraxmaan joogo, haddii cimirku gaadhsiiyo, wuu inaga fulayaa. Shanta dambe innagaa ku shuraakoobayna Xirsiyow. Waa talaa iyagu ay goosteen oo aan meel la gaadhayn. Xirsi wuxuu yidhi inta ninkaa ina Biixi jooga halkaasuu nool yahay, uu xayga yahay, uu soo taagan yahay, madaxnima inaga dheer. Waxaa loo dagaalamaya waa shantii dambe hadda garo oo ciro dabadii, madaxnima inaga dheer. Maxaynu ninkaa ku samaynaa? Waa inaynu brobagando ku furnaa, cabsi gelinaa, u hanjabnaa, xisbiga ka fadhiisannaa. Xisbigana waxaan ku uri 6dii subaxnimo intaan maxayday Cira aanu shirka imanin waxay wada quraacdeen nin hoggaanka ka mida xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Cira waa wada quraacdeen. Kharashka xisbigana waa loo sii daayay lagu qabanayay. Kaartadan xisbiga lagu dhex fadhiisanayo Kulmiye ee lagu banjarinayo iyo dagaalkan xabadda gaadhay ee gurigiisa la weerarayo eena Biixi ku socda, dhammaan intu waa kaarta Xirsi. Cid kale walla inaanay ka imanin, waa naga haadi maray. Xirsi baana ka caqli batay xukuumadda, madaxweynaheedii, nimankaa dhallinyarada ah, foormalada lagu socdo dhan waa tiisi. Wuxuu yidhi ninkaasoo aynu meesha ka saarno Ama aynu magaca ka dilo oo aynu brobagando ku furro, ama aynu magaranaysaa meeshaba ka saarno, ama aynu cabsi gelino isdhiibo mooyaane, madaxnimaya iga dheer. Halkaasuu madaxnimadiisa ku xidhan. Dadkan kaleba waxba iskaga tirin maayo kale waddanka jooga. Cid kaleba inay wax garanayso, ina xaashigaa dhan iyo xisbigaa dhan iyo reerkaa uu wato waxba la iskaga tirin maayo, uliible ka tahay. Xaqiiqda jirta ah waa taa. Dowladnimadii baanu isticmaalanaa, lacagteedii, awooddii dowladnimadu isticmaalaynaa, kaartadooduna waa taa. Mid meel gaadhsiinaysana maaha. Garxajisna dad u xaraysanoo xoolo ah maaha. Maantaba quus bay ka taagan yihin, maantaba quus bay ka taagan yihin. Intuu dambe ka hadlayaan iyaguna in la doorto Somalilantii kale ha joogtee. Habar Jeclo waa taasoo maanta waaba israaciyeen oo waa kuwii dee inoo warramay, way israaciyeen. Waa Maxamuud Xaashi. Habar Walba waa kuwaa la dagaalamayaan ee xisbigii kaga dhex fadhiisteen. Baladiligiisu Garxajisna wixii loo sheegay beentii lagu dagaalgeliyey maanta inay beenahayd wuu ogyihi, oo cidda waxa isbedelay ay yihiin dee waxaan waddankiina wax tarin, ayagaan wax tarin, kana sii dartay meesha. Caqligooda intii beyska u ahayd ayaanay maanta hayn. Somalilantii kala daayo, reerkii ay ku dagaal galeen Garxajisa ayaanay haynin maanta, Somalilantii kala daayo. Haddana waa kuwa fikirkooda maskaxdoodu siisay ummadda oo iska hor keentaan. Waxaa ku jirta ninka Sacad Muuse Galbeed iyo Gadabuursi isku dhufo. Arrinta Seemaan lug buu ku leeyahay. Brobaganda iyo been ku furo. Waxaa tiraa Jabuuti buu lacag ka soo qaatay, ina bixi, ina bixina. Waxaan ogahay Jabuuti hadduu lacag ka soo qaadanaya, wallahi anaa saacad heshiinay, saacad ama xukuumad kale oo Somaliland ka soo horjeeda ay soo dhex marayso tiisa ka hor keenayso daqiiqad, wallahi baanaan ku heshiinay oo aanan maxayday dee soo qaadin magaciisa. Waxaan idiin sheegaya dabayl maadeerayaal, caqligaynu arkayno iyo waxaanaynu la yaabannahay waa waxaa waa xaashigaasoo lala dagaalamo, waxba layskaga tirinayn. Ninkaa gurigiisa iska fadhiyo lala dagaalamo, xisbigii Kulmiyo kharash la geliyo iyo lacag la geliyo la dhex fadhiisto. Wataa waa intii ummaddii ay joogtay ay hayeen oo la kala furfuro, madaxa isula dhacayo, mashaakil iyagu ay abuurayaan weeye waxayna haysta waagii baryo ay abuurayaan. Haddana waa laynoo faanaya, ictiraaf baanu keenay baa laleeyahay. Dadkii la maamuli laana waa kuwan fidnada la dhex dhigay la iska horkeenayo. Waxaan leeyahay qoladii Garxajis, war meen caqli idinku harin? War ma inan yaroo Xirsi la yidhaa iyo laba inanu wato ama saddex inanu wato ayaa ummaddeena iska wada horkeenayo dagaal gelinaya? Galbeedkaa fidnu ka wada Gadabursiyo Sacad Muuse oo isagaa bilaabay waraaqahan laysku qorqoraya Soomaaliya. Waxaan Hargeysana fidnu ka wada oo Garxajisiya awal iskaga horkeenaa buu doonaya. Halkaana kursi baa ka galay, kuwa kalena oo kula socda. Waryaaraheen, war caqli miyaanu idinku jirin? War miyaan waxa noo muuqanaya idiin muuqan? War miyaanidaan gardarradan iyo baadilkan iyo waalidan iyo dowlad la'aantan inagu dhacday idaan arkayn? War inaynu cidlo fadhinay mayd arkayn? War ninkii Cabdiraxmaana doorateen in la odhanayo farta soolul oo xiniya yeelo uu ku hadlayay mayd arkayn? War waxaan berri bay idinla fool xumaan doonaa. Waan hubaa berri inay idinla fool xumaan doonaan oo meelaa ka qabataan waayi doontaan. War waxaa meesha maraya iyo kaartadaa meesha maraya waa kaartadii seerafta, waa kaarta seeraf, waa taati ka bakayla qalad. War waa ninkii Daahir Riyaale dowladdiisiioo xooga halkaa labada seeraf ula baxay oo kula dagaalamaya. War waa ninkii Puntland tegey xilligii aad ogeydeen ee jabad baan ka soo furanaya ee Puntland soo erday. War ninkiioo maanta cid ka liidato uu ka caqli badan yahay helay weeya. Waxayna u galgalanayaan wax laga qabto oo nimankii magacaan lahaayo kursiga lagu soo fulayo. Waxaa ninkan u gurmaday ilmaadeerayaa.